Waanu ku dhaliilaynaa gaabiskaa. Waxaanu leenahay hawadii Somaliland meel ku sheega. In la bixiyo waynu ogeen, in rag isticmaalo waynu ognahay, in lacag lagu qaato waynu ognahay. Diyaaraduhu si nabada inay noo dulmaraan oo aynan ogeysiis siin inaynu dhulkan leenahay waynu ognahay. Waxaa jira dad weli ku ololeynaya qabyaalad. Marka waxaanu ku guubaabinaynaa oon gobol walba, iyadoo dadka ay aad runtii u dadaalayaan, aanu leenahay kaararka xilli hore qaata, oo weliba maalmaha ugu horreeya inaad soo qaadato isku day. Kii shalay sidaa u galay ummaddan ee qeybiyey ee qabyaalad ku furay ee saa u galay, haddaad maantana aad dhabarka saarto, dee waa balaayo. Qabiil qaran ma noqdo, qabiilniyaaladda aynu ka saarno. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wassalaam calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Allahuma wafiqna maa tuxibu watarda, aamin yaa rab. Ugu horrayn madaxda Rajo, rag iyo haweenba, waan salaamayaa salaan qiimo badan. Intaa markaan ka imaado, waa og tihiin dalka waxaa ka jira diiwaangelintii la sameeyey kaadh qaadashadii 31-kii ayay ka bilaabatay gobolka Awdal iyo gobolka Sanaag iyo gobolka Saaxil. Warbixinta aanu hayno iminka, ilaa shalay kaadh qaadashadii task forcekii mathalaya ururada ee iyagu inoo tegey, halkaa inoo tegey, warbixintaanu hayno waxa weeye in kaadh qaadashadu shalay inkastoo ay bilow ahayd, saakana ilaa mar dhoweed aan wada hadlaynay ay aad u gaabis u tahay. Kaadh qaadashada gaabis xooglaa ku jira. Gaabiskaa dadka waanu weydiinno, maxaa u sababaanu nidhi, waxay yidhaahdeen sameecaduna way yar yihiin iyo dhiirigelinta iyo ma taqaannaa dadka u sheegisteedii faraha badnaa way yar yihiin. Sidaasoo kale dadku qof walba dib buu isu dhigaya, wuxuu isleeyahay ma cod qaadan doontaa. Berigii hore sidan oo kalea dhacday, kaadh aad u fara badan baa soo noqday. Kaadhkan, walaalayaal, waa ogtihiin qiimo fara badan bay nagu joogaan. Waa kaadhka aynu doonayno inaynu ku dooranno madaxda hoggaaminaysa qarankan. Waa kaadhka aynu doonayno inaynu isbeddel togan oo tamriya oo dadka wax tara oo insha Allahu khayr lagu helo, waa kaadhka lagu muujinayo weeye. Sidaa aawadeed cid walba waajib baa ka saaran inay ku dhiiri geliso, u dhaqaaqdo, u socoto sidii kaadhka loo qaadan lahaa. Waxaanu ognahay dad badan oo aan kaadhka marka horeba registrationka samayn baa jira, oo lambar runtii aad u fara badan ah. Haddana waa wiilkaa ma taliyo lambarkii qaatay hadday badh iman waayaan. Marka waxaanu ku guubaabinaynaa oon gobol walba, iyadoo dadka ay aad runtii u dadaalayaan, aanu leenahay kaararka xilli hore qaata, oo weliba maalmaha ugu horreeya inaad soo qaadato isku day. Waayo markuu cidhiidhi galo wakhtigu, safaf baa bilowda, cidhiidhi baa samaysma, hadhow inaad ka caajistaa la arkaa. Waayo waxyaalaha ayna bartay waxaa ka mid a taariikhdu, kaarhkii hore saasoo kale la bixiyey, badh badan baa soo noqday. Hadhowtana markay codkii noqotay bad badan baa codayn waayey oo codkii tegi kari waayey. Labadaa dhibaataba way jiraan. Marka kaadh inaga afqurmadda uma baahnin. Waxaynu u baahannahay qofka mayjuurka ah ee wax garanaya ee Somaliland maanta ku nool. Walaal, waa laguu baahan yahay, hiilkaaga qaranka u baahan, inaad codayso qaranka u baahan. Taana waxaad ku helaysaa inaad kaadh ka qaadato oo aad hadhowna ku codayso oo aad ku doorato. Waxa halkaa ina dhigay waa ogtiin, walaalayaal. Macal asaf shadiid, waxaa jira dad weli ku ololeynaya qabyaalad. War qabyaaladdu waa waxa halkaa ina dhigay, waa waxa qarannimadeennii hoosu dhigay. 63 sano ayaynu ka joognaa markaynu xorownay. Halkaynu marayno dhiggeenna qoladii ahayd ee qaramadii kale nala midka ahaa waxay marayaan meel aad u sarraysa. Shantii Soomaaliyeed waxaa ogaataan tanaynu caawa joogno ayaa 100% xor ah. Dhammaan waa ka war haysaan. Sidaasoy tahay, dhugtaa dhallinyaro uma lihin waddankan inuu yahay waddanka keliya magacii Soomaali la odhan jiray 100% go'aamadiis isagu leh.
Oo ciidan dhex jooga aanu jirin, oo cid xukunta aanu jirin, oo isagu isxukuma, oo dhaqaalihiisa isu haya, oo noloshiisa isu haya. Xorriyadda la sheegaya horta waa nooca, laakiin maxay naga dhiman? Horumarkii bay naga dhiman. Maxaa inoo diidan? Qabyaalad ba inoo diidan. Kaadhkan waxaynu u baahannahay inaynu kaga baxno qabyaaladda, inaynu ku dooranno isbeddel togan oo nolosheennan wax ka beddela. Waxaynu soo marnay muddo dheer oo aynu dowladnimo haysannay, laakiin aynaan wax badan qaban. Sababteedu maaha dadka, maaha public-ga. Waad arkaysaa waxay samaysteen bangiyo, guryo, dhaqaale, qurux ay samaysteen, laakiin mushkiladdu waa maxay? Wixii private-ka waa arkaysaan baan leeyahay sida loo qabtay, laakiin public-gii wixii ay xukuumaddu qaban lahayd ama dowladdu qaban lahayd dee hoosu dhac badan baa ku jira. Cisbitaalladeeni waaweyna way dadka arkaya oo maanta isu beddelay goob private ah isu beddelay. Waa idinka arkaya waxbarashadeennii oo dhammaan private isu beddeshay. Waa idinka arkaya wax walba oo dadkani lahaa, laydhkii, biyihii, waxbarashadii, caafimaadkii, private bay wada noqdeen oo waxay wada noqdeen wax dee dad gacanta ku hayaan oo ka shaqaysanayaan. Sidaana may ahayn. Dowladdu intaba inay gacanta ku qabato bay ahayd, intaba ugu yaraan inay ama bilaash ku bixiso ama wax u dhow ku bixiso bay ahayd. Waxaa halkaa, walaalayaal, ina dhigay ee isha inoo yeelay ee maalinba maalinta ka dambaysa maamulkeenna sii xumaynaya waxa weeye waa qabyaalad. Ninowna dhallin yaro, rag iyo dumar baan la hadlayaa, ha ku dooran qofna qabiil. Wuu ku xigaa waxba maaha. Barnaamij ii keendhe. Weliba kuwa taariikhdoodii hore xun tahay meel iska dhiga arrinkooda. Qof hore loo soo tijaabiyey doorashooyinka adduunka wax laga faa'iidaa. Qofka waa la doortaa, sax, laakiin marka la arko dee mar labaad laguma khaldamo, waa nacasnimo. Kii shalay waddanka wuxuu doono ka yeelay ee taladiisa siduu doono ka yeelay ee ku qabyaaladay, eex sameeyey ee horumar aan samayn, hadduu maanta shaar kuu soo xidho oo aad mar kale qabiilnimo ku doorato, dee shilalka adiga isdhigay. Dhalinyaro, isbeddel baynu u baahannahay. Waa la hubaa haddaynu tashanno oo isu tagno oo aynu hoos arrinka u eegno inaynu isbeddel qurux badan samayn karno. Waayo, maxaynu haysannaa? Fursado fara badan baynu haysannaa. Baddeennii baa dihin, buuraheennii baa dihan, waxa weeye beerihii baan la taaban. Waddanku strategical meesha uu ku yaallo waa meelaha ugu wanaagsan dunida. Waxaasoo dhan innaga ina sugayaan, dhalinyaro. Marka waxaynu u baahan inaan fadhi ka kacno. Maalin dhoweed guddi adigu institution yar oo hadda bilow ah oo runtii aad iyo aad shaqo badan u qabtay oo si uun inoogu xidhan warbixin aanu ka qaadannay, research ay sameeyeen, waxaanu ogaanay 71% in ka badan dhallinyaradu waa shaqo la'aan, shaqo ma hayaan. Hadday shaqo la'aantu badato, amnigaa xumaada, waxa bata qabyaaladaa badata, isnacaybkaa bilowda, dadka ummaddu inay wax kala riixataa bilaabata. Maxaa dhaqaale xumadan keenay? Dalka ma dhibaata haysato? Ma laha miyaa resource ama shaqo wax laga qaban karo? Maya. Waxaan jirin hoggaamintii baan jirin, waxaan jirin bangiyo madax bannaan oo private ah oo fara badan oo dibadda ka yimaada. Kuweennii waynu haysannaa, kuway la tartami lahaayeen way xaniban yihiin. Dee inaynu furno oo la helo bangiyo iyaguna tartan la gala bangiyadanoo shaqo abuur sameeya, investment, oo waxyaalaha shaqada abuuray ka mid tahay. Dowladda waxyaalaha geliya inay shaqada badisa waxaa ka mid ah doorashada markay gelayso oo uu xisbigu ama ururku xisbigu gelayo in isagana sidaasoo kale lagu xisaabiyo waxa uu dhallinyarada u qabanayo. Isma weydiinno inta badan, weydinka og yuu yahay baa la yidhaahdaa, sidaasaa codka lagu bixiyaa. Kaadhkuna micnaha ma laha. Kaadhku micnuhu leeyahay waxa weeye in aad ku doorato ood ku beddelato nolol noloshan dhaanta. Marka kor baanu ugu baaqaynaa in maanta aynu ka faa'iidaysanno kaadh qaadashadaas oo inta aynu maanta qaadannay iyo jaaniska dambe iman doonaba haddii dib loo qaato in laga faa'iidaysto. Waa qodob. Qodobka kale, walaalayaal, waxaan xasuusinayaa labadii bilood inoogu qiimaha badnaa baynu ku jirnaa, May iyo June. Waa labadii xornimadeenna ku suntanaa 18 May iyo 26 June oo soo socota aanu ku jirno hadda aynu bilownay. Labaduba waa laba inagu qaalaya. Waxay ina tusayaan oo ay cabbir u yihiin halbeegga qarannimo halka aynu ka marayno ayay cabbir u yihiin. Waan ka xumahay maanta In maxkamadaheennii uu penal code, Somali Penal Code, oo aynaan garsoorkeennii aan waxba ka beddelin, oo madaxweynayaasheennii shanta ahaa mid qoroo saxeexay aanu jirin, inuu sharcigaasi yaallo may ahayn. Somaliland Code inuu ahaado bay ahayd, Somaliland Penal Code inuu ahaado bay ahayd, oo halkaa mid aynu inagu amendment ku samaynay oo ka shaqaynay ayay ahayd. Nasiib darro, kii ay Soomaaliya saxiixday baa inoo yaalla. Waxaa kaloo jira astaamo fara badan oo sovereignty-geenni wax u dhimaya. Maxaa ka mid ah? Hawadeenni inay maqan tahay. Walaalayaal, isma weydiisaan, 19 milyan oo dollar ayaa sanadkii laga xareeyaa oo lacag ah. Somalilandna shaqo kuma laha. Diyaaraduhuna habeen iyo maalin dusheennay marayaan. Dhulkan iyo dalkan iyo hawadan iyo badda innagaa leh. Dalka lagu sheegaya waa intaa weeye. Intuba ma taqaannaa in badan oo ka mid ah gacanteenna kuma jiraan. Sovereignty-gaa cidda ku dagaalami lahayd ee ku dadaali lahayd ee dabageli lahayd ee raadin lahayd waa xukuumadda weeye. Waanu ku dhiiri gelinaynaa xukuumadda, waanu ku dhaliilaynaa gaabiskaa. Waxaanu leenahay hawadii Somaliland meel ku sheega. In la bixiyo waynu ogeen, in rag isticmaalo waynu ognahay, in lacag lagu qaato waynu ognahay. Diyaaraduhu si nabada inay noo dulmaraan oo aynan ogeysiis siin inaynu dhulkan leenahay waynu ognahay. Madaxweynaha shakhsiyan baan dhowr jeer waxaan ku idhi, ciidankii cirka ee Somaliland samee oo ku dhawaaq. Sumcad baa kugu jirta, sharaf baa kugu jirta, waa waajib qaran, samee. Nasiib darra, ilaa hadda lama samayn. Qarankan wuxuu u baahan yahay, walaalayaal, sidan si ka duwan inaynu ugu fikirno. Meel kaloo xora, kuwaa Muqdisho jooga caawa waa la ilaaliyaa, waa ogtihiin, xornimo buuxda ma haystaan. Isku wada daro federaalka Soomaaliya, waxa ugu xoog weyneed oo ugu ballaadhneed Puntland. Puntlandna waa ogtihiin waxaa ka taagan. Waxa weeye dhaqaale ahaan bay yacni aanay bixin karin mishaarkii, nabadgelyo ahaan baanay u hagaagsanayn. Waxa weeye gacmo shisheeyoo fara badan baa ku dhex jira, dhibaato in ku filan baa haysata. Marka isku wada duubo, Soomaaliya mashkiladdaasa haysata. Innaga inooga baahan tahay gargaar iyo gacanqabad iyo wax inooga baahan tahay. Haddaa isu haysataan in idinku wax idinka dhiman yihiin, idinka baahan tahay inaad u gargaartaan oo wax tartaan oo tali ku kordhisaan. Dastuur male, waa ogtihiin, ilaa maanta 11 sanay marayaan, dastuurkoodii wuu lalaadaa. Dal aan dastuur lahayn inaad dee u aragto inuu ma taqaannaa safar intaga wax yeeli kara, de waa ceeb weeye, mashkilad weeye. Waxay tahay inaynu hawadeenni doonanno, waxaynu tahay inaynu ka fekerno calaamadaha Somaliland, sumaddeeda iyo sawraceeda wixii hagaajinaya inaynu ka shaqayno. Midnimada ummadduna saasay ku iman kartaa, walaalayaal, markaynu qarankan ku midowno oynu hagaajinno. Qabiil uma baahnid. Marka qarannimadu hagaagto oo institutionada kor loo qaado oo ay garsoorku dhismo oo uu dhismo, waxbarashadu dhisanto oo ay dhisanto, haan walba oo aynu wax ku adeeganna ay dhisanto, uma baahnid in aad qabiil dhabarka saarto. Qabiilka dadka maxaa u geeya? Markuu qaran waayo, markuu waayo cid u hiilisa, markuu waayo cid u garab istaagta ayuu u baahdaa qabiil. Si aynu markaa qabiil uga maaranno, waa inaynu qaran dhisan helnaa. Aad iyo aad baan idinku dheeriyey runtii, raalli ahaada. Waxa weeye in aynu aad uga fekerno, maadaama aynu labadan bil ku jirno, halkaynu maraynaa, xaggaynu ka nimi, xaggaynu joognaa, xaggaynu u soconnaa. Taasaa waxgal inoo ah. Mar walbana inaynu saa u xisaabtanno, isweydiinno meeshaynu ka nimi kow, halkaynu marayno labo, halkaynu ku soconno. Kii shalay sidaa u galay ummaddan ee qeybiyey ee qabyaalad ku furay ee saa u galay, haddaad maantana aad dhabarka saarto, dee waa balaayo. Markaa ka faa'iidaysta qaadashada kaadhka, ku beddela codkiinna iyo kaadhkiinna dadkan dullaystay shacbigii Somaliland. Beddela, runtii waa beddeli kartaan. Waa tiim dhan weeye. Hamoodina in ma taqaannaa ama urur ama xisbi ay ku kooban yihiin. Xisbiyaday ku jiraan, ururaday ku jiraan, way fara badan yihiin. In shacbigan laga dhaansado oo hab qabiil looga dhaansado ayay barteen. Taa ha u jixin jixina. Dowladnimadu ma laha in saa loo eega maaha, waa isxigtaan ma laha. Qabiil qaran ma noqdo. Qabiilniyaaladda aynu ka saarno, markaasaa qarannimadeenna iyo isjeceelkeenna iyo wadajirkeennu ay noqonaysaa. Aad iyo aad baa mahadsantihin.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.